Kaana inta ka sawirnaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay mashruuc xal loogu helayo biyo mareennada caasimadda, taas oo qayb ka mid ah biyaha fadhiista degmada Shangaani loogu dhisayo biyo mareeno casri ahi. Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa dhagax dhigay mashruucan, iyadoo mashruucan sidoo kale qayb weyn uu ka qaadanayo xal u helidda biyaha fadhiista qaybo ka mid ah degmada Shangaani iyo sidoo kale caasimadaba.
Kaana inta ka sawirnaa.
Munaasabadan dhagax dhigga mashruuca biyo-mareennada waxaa goobjoog ahaa shacabka reer Shangaani, maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn, mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay faa'iidada u leedahay shacabka reer Shangaani in xal loo helo biyaha fadhiista, sidoo kalena mashruuc biyo-mareen ahi laga hirgeliyo degmada Shangaani.
Sidaan iyo si ka fiican inay ku socoto biidni Illaahi alkariim. Mahaddaasna waxaa leh Ilaahay na abuurtay ka sokow dal xoreeye, madaxweynehena aanu jecelnahay Xasan Sheekh Maxamuud oo soo doortay, gartay inuu noo keeno maaragtay gobolka Banaadir Mungaab. Mungaabna waxaan leenahay, maadaama shaqada badan oo ku mashquulsan yahay, laakiinse annaga ayaa ka wakiilnahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga. Waxaan caddeynaynaa, markhaati aan u nahay balantii uu qaaday ay ahayd magaaladan inaan ka dhigno magaalo cagaaran.
Intaasi kadib, gudoomiyaha degmada Shangaani Maxamed Biyaanke ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoona ugu baaqay shacabka reer Shangaani inay ilaashadaan mashruucan biyo-mareennada ah ee loo dhisayo shacabka.
Saakay waa maalin taariikhi ah, waa maalin maaragtay shacabka reer Shangaani ay soo xasuusanayaan taariikh bersamaadkii laga soo gudbay. Sidaad la socotaan, degmada Shangaani waxay ka mid ahay degmooyinka lafdhabarku ah gobolka Banaadir, haddii aaleed wax soo saarka, nadaafadda, bilicda dhan kasta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay wadooyinka degmada Shangaani. Waxaa dhismi weysay oo dhaqaaqi weysay waddadan aan maanta aan taagannahay, waxaana sabab u ahayd biyomareennada mara oo aada u yaraay. Guddoomiyaha waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa inuu dareemay dareenka dadka deegaanka, sidaas darteedna hoosha maanta la dhagax dhigayo in uu soo abaabulay, waana kaga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa brograamka Nagaad dadka wada iyo sidoo kale Olbongi. Waxaan leenahay aada iyo aad aa umahadsantihiin. Sidaad ujeedaan, aad ka arki kartaan qalabka yaala maanta degmada Shangaani, waa qalabkii ugu horeeyey ee la keena gobolka Banaadir laguna bilaabo degmada Shangaani. Waxaana leenahay maamulka gobolka Banaadir aada iyo aad aa idinkaga mahad celinaynaa inaad siisaan ihtimaam degmada Shangaani. Sidaad la socotaan, waxaan magacaabanahay 3 bilood, waa barnaamijkii saddexaad oo ka fulaya degmada Shangaani. Micnaheedu waxay tahay bishii waa mar inuu maamulka gobolka Banaadir uu soo fiiriyo degmada Shangaani. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Warkeyna intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Shangaani, shaqada nili qabanaya maanta waxaa rabaa inaad maaragtay ilaashataan bulaacadaha maanta nilii dhisaayo. Shalay kuwa yaryaraa la dhisay, waa la dayacay. Kuwaan waaweyn haddii maanta qarashka ku baxay oo dhibkaa aragtee loo soo maray oo intaasoo beri la sugaayay, haddii aad iska dayacdaan, adinka le waa.
Ugu dambeyn, gudoomiye Cabdimajiid Daahir Aadan oo ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda mashruuca biyo-mareennada iyo maamulka gobolka Banaadir sida ugu howlan yihiin xal u helidda biyaha fadhiya amba biyaha fadhiista xilli roobaadiyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa maanta dhagax dhigga mashruuc biyo mareen ah oo 500 oo mitir oo degmada Shangaani ah. Sidaa wada ogtihiin, waxaan hore u dhagax dhignay laamiga degmadan. Markaas kadib ayaan waxaan ogaanay shirkadda iyo injineeryadii khubrada waxay ogaadeen in aysan degmadani aysan biyo mareenkeeda aysan ku filneyn, maadaama ay biyo mareenku ahay tubooyin yaryar. Sidaas daraaddeed ayaa mar kale waxaa la go-aansaday in tubooyinkan casriga loo keeno oo waqti iyo qarashba ku baxeen. Marka waxaana qayb ka ahay injineero waaweyn oo waddankan xilli adag usoo shaqeeyay, Injineer Ibraahim Muuse, Injineer Cabdisalaan.
Degmada Shangaani iyo dadka ku dhaqan waxaan ka codsanaynaa inay garab ku siiyaan shirkadda Buruuj waqtiga ay shaqada socotay, inaanan la qashqashaadin. Sidoo kalena waxaa maanta halkaan u joogno waa biyo mareen inaan lagu xirin bulaacad. Taas go-aana ka soo baxay oo duq magaalo ah, mana laga aqbalayo wax hadda go-aan oo gadaal laga sugaana maahan. Marka biyahan waxaan rabnaa inay ilaalisaan oo biyo mareen waaye. Sidaa ogtay, meeshaan biyo fadhiisida ahayd, biyo dambena ma fadhiisan doonaan insha Allah. Badda markay biyaha tagayaan waa inay biyo ay noqdaan oo roob oo caadi oo cimilo ku imaadeen, aysan noqon biyo wasaqaysan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaystaan. Horumar wacan idin jira. Salaam.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.